Bismillahi raxmaan raxiim. Soomaali weyn, gabar calaf doonaan ahay oo calaf u baahan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wiilow, Afrika ma joogtaa? Afrika ma joogtaa? Soomaaliya ma joogtaa? Ani haddaa i aragto, dantaadan kuu wadaa, horumarkaadan kuu wadaa. Waxaan rajaynayaa waxaa ku guulaysanaysidaan kuu wadaa. Waxaan rajaynayaa riyo aa ku riyoon jirta inaan kuu wado. Afrika ma joogtaa? Shaqo la'aan ma ka cawaaday? Maanta gabadhan aday ku soo doonatay waa calafdoon, waa calafdoon daktarad ah. Kaama rabto lacag, keliya waa shuruudo yar. Waxaan hubaa shuruuddan inaad ka bixi karto. Wiilow, hurdada ka soo kac. Muuqaalkan adoo kugu socdaa, fursaddan aday ku soo doonatay. Fursaddan waxaa laga yaabaa maalin kale inaadan helin. Gabadhan waa calafdoon. Waxay ku nooshahay mid ka mid ah waddamada Yurub. Waxay leedahay, "Waxaan rabaa wiil ku nool qaaradda Afrika." Waxay leedahay, "Waxaan rabaa wiil ku nool Soomaaliya." Muhiim ma aha nin madow, muhiim maaha nin cad, muhiim maahan qabiilka aad tahay. Keliya shuruuddan yar, shuruuddan yar aan hubo inaad ka bixi kartid, inaad buuxisaa u baahan tahay. Gabadhan waxay ku leedahay, "Waxaan diyaar u ahay inaan wax walba wada qaybsano." Waxaan hubaa fursaddan in taadii ay tahay. Waxaan hubaa maalintaada inay kusoo doonatay. Ee wiilow, hurdada ka kac. Wax keliya shuruudan yar hal mar indhaha isku qabay, dhammaystir. Annaga meeshaanaan joognaa, waxaa la leeyahay dadka Afrika jooga bis. Annaga mooye mar horaa carari lahayd, laakiin Afrika beryahan dadka Soomaaliya jooga fursadahooda waa badan yihiin, laakiin sida ay ugu faa'iidaysanayaana yar. Fursaddan waa maalintaadii, waa riyadaadii, ka faa'iidayso. Waa calafdoon diyaar u ah noloshaada. Waa calafdoon ku soo doonatay, hantideeda adduunyo wadato. Waxay ku leedahay, "Waa shaqaystaa, dakhtaradan ahay, nurse ahay." Marka walaalow, saaxiibow, fursadaada iyo calafkaaga albaabka kuu taagan, albaabka ka fur. Waxaan rajaynayaa inaad ka faa'iidaysato fursaddan. Bal muuqaalkeeda aan dhammaystirano.
Meel kasta la ii geeyo, calafdoon baan ahay. Ninku waa inuu lacag badan isiiyo oo dahab ii gado. Anigu Yurub baan joogaa, waa shaqaystaa, sykepleier baan ahay, nurse baan ahay. Wax kale kama rabi aniga, arooskaas inuu ii tumo iyo dahab, inta kale anaa kabaya. Marka waxaan ku leeyahay, hal ii share gareey meel kaste. Soomaali weyn oo dhan baan leeyahay, nin wanaagsan oo dhaqan kara. Ninku waa inuu cilmi leeyahay. Hadduuse cilmi lahayn ataa dhib ma lahan, laakiin waa inuu nin shaqaysta yahay, nin caafimaad qaba, nin maskaxdiisa u fiyowdahay waa inuu yahay ninka.
Hadda wiilow, muuqaalkan waa daawatay. Wiilow, muuqaalkan waa daawatay. Hurdada ka kac, albaabkaas fur ee diyaar garow. Boorsadaada xirxiro, safar isku diyaari, safar isku diyaariyo. Singlenimada inaad ka baxday waxaa waaye qalbiga ka dhaadhicaya. Istaag, isdiyaari. Waad ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan. Waxaan kaa codsanaynaa, haddii fursaddan aday ay kugu soconin, si walaalo badan ay u gaarto oo ka faa'iidaysto qof ka mid ah, muuqaalkan sii share garay. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Assalaamu calaykum waraxmatulla.